Aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqaya, waanaan idin hambalyaynayaa. Waa thaqaafad aad isku timaadeen iyana waxaan oo dhallinyaraa oo qurux badan oon maskaxdooduna ogahay inay fahmad badani ku jirto.
Horta bandhigga buugaagta Boorame iyo Xikma Foundation cidna mucaarad kuma aha, cidna muxaafid uma aha, ee waxa weeyaan waa madal iyo xarun ka sharciyaysan Wasaaradda Qorshaynta Qaranka.
Habeenkii xalay waxaa hoteelka Rays magaalada Boorama lagu soo xidhay bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Boorama Book Fair oo sanadkii afraad si xidhiira loo qabtay, islamarkaasina sanadkan halkudhig looga dhigay dowladnimo. Waxaana xidhitaanka bandhigan ka qayb gala wasiiro, agaasimayaal maamulka degmada, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo mudan. Ugu horreynna waxaa madasha ka hadlay Mudane Maxamed Jaamac Madar oo ah madaxa bandhigga buugaagta Boorama Book Fair, waxaana hadalka uga dambeeyey gudoomiyaha Xikma Foundation ee Somaliland, Mudane Muuse Maxamed Diiriye, waxaana ay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay bandhigani.
Sanadkan oo ah sanadkii afraad ee aan bandhigga buugaagta Boorama noo qabsoomo, la'aantood dhallinyartan soo socota ee volunteerska ah ee rag iyo dumar isugu jira la'aantood mu qabsoomeen. Boorama Book Fair wuxuuna baray volunteerismka, in si mutadawacnimo ah lagaga shaqayn karo arrimo bulsho oo waaweyn. Dhallinyarta garbaayiga taagan ee ka kooban rag iyo dumar mar kasta waa dadka ama dhallinyarta hirgeliya kana shaqeeya Boorama Book Fair, hadday noqoto social media, hadday noqoto arrangementisa kale ee u baahan yahay Boorama Book Fair.
Waxaan rabay inaan hal qodob unaan sheego. Waxaan rajaynayaa inaynu, maxaa la idhaahdaa, si aynu u fahanno Xikma Foundation iyo bandhigga buugaagta ee Boorama, siduu Doctor Madar sheegay. Halkani waa madal furan, aragti iyo fikir iyo aqoon marka lasoo bandhigayo waxaa laga yaabaa ina inay jeclaato natiijadaasi paper haddii lasoo bandhigo siday u ekaato, inna waxaa laga yaabaa inay si kale u qaadato. Horta bandhigga buugaagta Boorame iyo Xikma Foundation cidna mucaarad kuma aha, cidna muxaafid uma aha, ee waxa weeyaan waa madal iyo xarun ka sharciyaysan Wasaaradda Qorshaynta Qaranka oo ay shaqadeedana ka mid tahay arrimaha waxbarashada iyo cilmi baadhista iyo wixii la xidhiidha oo aad u kooban oo samafalka la xidhiidha. Halkan wax kasta oo laga yidhaahdo, halkan paper kasta oo laga soo jeediyo, halkan codad kasta oo kaleoo kala gedisani waa mid u gaar ah cidda mar walba tidhaahda. Laakiin annaga mas-uuliyaddana saaran waxa weeye platformkaasi inaan samayno. Waxaan rajaynaynaa cid kastaba inay laa ballaadhan ay ku soo dhowayso, hadday noqoto mucaarad, hadday noqoto muxaafid iyo hadday noqoto bulshada bulshaweynta Somaliland iyo bulshada kale ee maanta daafaha dunida inaga daawanaysa. Bandhigga waxaa lagu marti qaadaa sanad walba cidda aanu aragno inay mawduuca wax la xidhiidho wax ka odhan karto. Sidaa awgeed in yar uunbaa nasiib u heli karta in ay barnaamijka noocan oo kale ay ka qayb qaadato. Sidaa awgeed cid kastoo ka qayb qaadatay runtii waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Mas-uuliyiin, aqoon-yahan madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey bandhigga buugaagta Boorama Book Fair.
Waxaan jeclaan lahaa inaan xaggan la wadaago qabanqaabayaashii barnaamijkan ama madashan aadka u quruxda badan, hadday noqoto Alxikma Foundation iyo haddii ay tahay dhalinta kala duwan ee dadaalka aadka u weyn muujisay madashan boqoran ee maalmaha labada cisho ay socotay wax badan aan ku kala faa'iidnay soo agaasimay. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigoo xaggan ku hadlaya magaca Jijiga International Book Fair, waxaan jeclaan lahaa inaan mar labaad bogaadiyo guud ahaan intii uu socday bandhiga, labadii cisho uu socday waxaan soo aragnay baanale kala duwan oo runtii taabanaya waxyaabo xaqiiqo oo ka dhex jira bulshadeenna.
Aad iyo aad iyo aad baan horta idinku hambalyaynayaa.
Arrintan carwada buugaga ee quruxda badan leh ee magaalada Boorama ka dhacaysay ilaa shalay, doraad baad bilowdeen baan u malaynayaa. Ya aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqaya, waanaan idin halbanlayaynayaa. Waa thaqaafad aad isku timaadeen iyana waxaan oo dhallinyaraa oo qurux badan oon maskaxdooduna ogahay inay fahmad badani ku jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyey ee abuuray waxaa imika noqotay almost tradition ku dhow abuuray. Intii ka soo shaqaysan oon magacyadooda wada garanayn, waxaan doonayaa iyagana inaan halkan hambalyo xoog leh uga jeedo.
Qorshaynta deegaanka magaalada Boorame haddaanay lahayn dowlad maanta qorshaysa 5 sano, 10 sano magaalada xagga u korayso iyo adeegyada gaadhaya, dee ma horumar karayna. Marka taan waata dowladda laga rabo. Ugu dambaynta dowladda waxaa laga rabaa inay samayso regulationka ama waxa weeye xakamaynta sharci. Maanta intaasoo 10 urur iyo saddexdii xisbii hore, 13-kii waa doorashada soo socotee noo taalla. Waxay u baahan tahay inaan xisbi ahaan annagoo Kulmiyaa aanu diyaarin waxaan dadka iibinaynay. 12-ka kale nabad dee igu dayn maayaan. Nabaddaana igu daynayn macnaheedu waxa weeye waxaananu qaban iyaguna wax ka sheegaan, annagu inaan difaac. Taas marka maxay keenaysaa? In qayb ka mida kala riixashadu ay ka mid tahay dowladnimada. Haddii aan la is-challenge garaynayn, aan la kala qaadayn xilalka, meel maynaan gaadhnayn. Waxaan kusoo gebagabaynayaa dood furan weeyi. Qolyaha akaademigow, soo dhowaada, aynu wacyigelin badan samayno.
Waxaa sharaf noo ah caawa inaan ka soo qayb galno Xikma Foundation oo book fairka halka ku soo bandhigtay. Waxa weeye arrinta muhiimkii waxa weeye dowladnimo. Dowladnimo haddayna jirin, dee sida xayawaanka unba kaymaha loogu noolaan lahaa. Dhallinyarta sharafta badan leh ee gabdhiyo wiilalba leh ee caawa halkan iskugu timiday ee danaynaysa book fairka, ee waxbarashadu ka muuqato, ee aqoontu ka muuqato, ee mustaqbalkii ummadda ah, aad iyo aad baan idinku baarakaynaa in moog tahay arrintaa book fairka cidimo waxbay ku dartaa. Intii idinka soo horraysay waxbay ku dartay, idinkana waxaa laydinka filayaa inaad wax ku dartiin. Waxayna ku fiican tahay oo wax ku dariddu ay ku fiican tahay qofba qofkii hore waxa ku sii daran waa inuu ka sii fiicneeyaa markaas.
Ugu dambeynna waxaa shahaado sharafyo lagu maamuusay shakhsiyaadkii kaalinta weyn ka qaatay bandhigani oo uu ka mid ahaa telefishinka CBA si live uu gudbinayay. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.